Waxaan mar labaad kusoo dhaweyneynaa iyo mar saddexaadba macalinkeena, macalinkiisii, Macalin Cabdinaasir. Waxaan leenahay, macalin, aduna soo dhow. Waa waalidkeen, macalinkeenu macalin u siiyey, annagana waa macalinkeenu uun, walow aanan isgaranayn, haddana waxaan leenahay macalin, macalinkayga, maadaamaad macalin usoo ahayd, de sababtiisa unba wax ku baranay, soo dhowow baan ku leenahay, ahlan wa sahlan.
Ilaahay baa mahad leh, mahadoo dhan Ilahay bay u sugnaatay ina waafajiyey inaan u adeegno, ka mid noqonno dadka kitaabka Ilaahay gacanta ku haya u adeegaya. Waxaan u mahad celinayaa intaa kadib macallimiinta, maamulka iyo dhammaan ardaydaas qur-aanka dhammaystay iyo taa ku dhex jirtaba. Si gaara waxaan u mahad celinayaa macallinkeena, Macallin Mustafe, oo sabab inoogu noqday, gaar ahaan ani sabab igu noqday inaan arko arday aan awow u ahay xagga qur-aanka, aan awow u ahay. Waa marka koowaad aan arko arday aan awow u noqonayo. Aad u mahadsan yahay macallinkeennu. Intaa kadib kuma dheeraanayo insha Allah, aad baan isoo koobayaa. Dardaaran yar. Horta waxaad ogaataan in Ilaahay idiin doortay inaad u adeegtaan ama aad noqotaan dadkii qur-aanka dhexlayay. Ma aha qur-aanka inaad barato macno wax sahlan maaha, waa doorasho Ilaahay. Ilahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Uma awrathna alkitaaba aladiina istafaynaa min cibaadina." Marka haddaad kitaabka dhaxashay, iskamaadan baranin, khiyaarkaagana kumaadan baranin, laakiin waxa weeyaan waa doorasho xagga Ilaahay kaaga timid oo Ilaahay kuu doortay inaad kitaabkan xambaarto. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Macnaha dadka Ilaahay dadku kor u qaadayo waxaa weeyaan ahlucilmiga weeyaan. In Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Marka waa doorasho Ilaahay. Tallaabo kasta oo qur-aanka akhriyayso ood qaadana waxay ka dhigan tahay adoo jannada darajooyinkeedii sii koraya, waayo markuu Ilaahay idamka Alle jannadiina geyn doona, Ilahay dembigeenna ha dhaafo. Markaad jannada tagto, dadku isku meel ma degayaan. Qofka ehel qur-aanka waxaa laleeyahay: qur-aanka aqri, jannada darajooyinkeedana kor, sidaad adduunka markaa tartiilina qur-aanka tajwiidi, sidaad adduunka ugu tajwiidin jirtay, waxaad degaysaa halka qur-aanku kaaga dhammaado. Marka haddaad xafidsan tahay qur-aanku 6232 aayadood iyo 36 ba 32, haddaad xafidsan tahay, dee darajooyinka jannada waad dhammaynaysaa. Haddii kalood qayb ka mid a xafidsan tahayna, dee ardayga wada xafidsana qur-aankii wada yaqaana la mid ma tihid. Inta haddaan kasoo gudubno, waxaa dardaaran yar baan siinaynaa insha Allah. Qur-aanku in la barto way sahlan tahay, ood xafido, ood 30-ka juz ba xafido, laakiin inaad hayso waa adag tahay. Inaad hayso qur-aanka ood la dhimato oo cimrigaaga la dhammaysato waa adag tahay, hawl sahlan maaha. Waxaad samayn karaysaa ood kaga gudbi karaysaa oona taas kugu suuragal tahay inaad la saaxiibto qur-aanka, samaysato wardi joogto ah, maalinkii wardi joogto ood akhriyayso oo wax kasta hadduu dhaco aadan ka gaabinaynin. Haddii aad akhrin kari weydan, aad habeen aad soo celiso ood qadayso, inaad samaysato waa muhim, waa laga maarmaan. Inaad sidoo kale wuxuu lagaaga baahan yahay, qur-aanka waad xafiday, lafdiisii waad xafiday, laakiin macnihiisii inaad raaciso waa qasab, waa muhim. Haddii aad qur-aankii xafido oodan macnihiisa garanaynin, dee wax badan baa kaa maqan, aayadan waxay ku farayso ma fahmi karaysid. Saa darteed waa inaad qur-aanka macnihiisana ku dartaan, waa inaad qur-aanka ka dhaqan dhigataan. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, rasuulkeenni, markay Caaisha ka warramaysay radia Allahu canha, hooyadeen Caaisha markay ka warramaysay, waxay ku tilmaantay: kaana khuluquhu lqur'aan. Wuxuu ahaa qur'aan, macnaha dhaqankiisubu qur-aanka u ahaa. Marka waxaa laga rabaa adiguna inaad noqoto qur'aan dhulka ku dul soconaya, qur'aan dhulka ku dul soconaya inaad noqoto ayaa laga rabaa. Geedi wuu dheer yahay. Waxaad xafideen maanta riwaayatu Xafsa can Caasim, laakiin maxaa idiin hadhay? 19 riwaayo oo kale, 19, macnaha 10 qiraa'o mideeda maxay tahay? Laba. Riwaayooyinku marka maxay noqonayaan? 20. Xafsi muxuu ka yahay? Midh buu ka yahay. 19 kale idin hadhay. Hawshu way dheer tahay, dadaal badan ayaan u baahannahay inaan muujinno. Ilaahay ha inaga dhigo Ahlu qur'aan ha inaga dhigo, dadka ahlu qur'aanka aladiina hum ahluhu wa khaasatu Ilaahay naga dhigo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu nagu daro dadka uu qur'aanku u shafaaco qaadayo, uu xujada u noqdo, kuwa inuu inaga dhigo ayaan Ilahay weydiisanaynaa. Intaas kusoo koobaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Kitaabka qur-aankii Ilaahay baa subxaanahu watacaala soo dejiyey. Waa kitaab barakaysan oo mubaaraka. Meesha uu galaa way barakowdaa. Qofka xifdiya uu barakoobayaa, guriga uu galaa uu barakoobayaa, meesha lagu qoraa way barakoobaysaa. Waxaa tusaale kuugu filan waraaqda qur-aanku ku qoranyay iyo waraaqda cada halkaas ka taalla isku qiimo maaha. Waxaa waraaqda qiimaha u yeelaya waa kitaabka qur-aanka ee ku qoran. Sidaa aanay isku qiimo ahayn ayay qofka qur-aanka haya iyo qofka aan haynina ay kala qiimo duwan yihiin, ay aada u kala sarreeyaan. Marka darajadaa Ilaahay subxana wa tacaala idin siiyey ee Ilaahay subxana wa tacaala idiin doortay, su-aalo badan baa daba yaalla. Famaadaa bacda khatmi alqur'aan? Qur-aanka markaad khatintay ee suuratu Faatixa ka soo bilowday ee suuratu Birabinaas aad soo gaadhsiisay, maxaa kuu yaalla? Qur-aanka aayadda aad qaybto waa ku saarantay ilaa qiyaamaha, ama ilow ama ilaabin. Haddaad ilowdana waa lagu weydiinayaa, haddaad ilaalisana waad ku faa'iidaysaa. Marka qofkii qur-aanka aan qaybin iyo ka qaybay ee ka tegay waxaa dembi badanaya ka qaybay ee ka tegay. Marka dhinac marka laga eego, hawl culus baa idinsoo fuushay. Hawshaa culus waxaa laydinka baahan yahay kow inaad Ilaahay subxana wa tacaala baridaan. Marka qur-aanka la khatimo ee qur-aanka la dhammeeyo, waa goobaha ducada la aqbalo ayay ka mid tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu idinka dhigo yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi laakhira, labadaba taa inaad Ilaahay subxana wa tacaala baridaan. Qodobka labaad ee waxa weye idin saaran waxa weeye inaad dadaashaan oo kitaabka qur-aanka ah aada tacab badan ku bixisaan. Kitaabka qur-aanka hadafkiisu ma aha Faatixa ka bilow oo birabinaas gaadhsii, laakiin hadafkiisu waxa weye si aad ula noolaan karta in alla inta aada nooshahay oo dhan. Qur-aanku isaga ayaa ku hagaya, xaggaa ka baydh, sidaa u soco, halkaasaa noloshaadii oo dhan buu ku baysgaraysan yahi. Marka ilaa inta aad dhimanayso kitaabka qur-aanka waad wadaysaa uun, haddaad akhriyayso, haddaad cilmi kasii kororsanayso, haddaad ku dhaqmayso, intaba waa ku saaran yihi. Ilaahayna subxaana wa tacaala xaq iyo baatilka wuu kala caddeeyey. Adiga waxaa lagu yidhi xaqina wakaa, baatilkiina wakaa. Adigu waxa weeyaan adiga iyo waxa weeyaan awooddaada Ilaahay subxana wa tacaala inaad barido inuu Ilaahay xaqa kugu sugo. Oo kitaabka qur-aanka Ilaahay ku waafajiyey waa imtixaan. Ilaahay subxana wa tacaala adduunyada wuxuu inoo keenay liyabluwakum ayukum axsanu camala. Qur-aanka aad qaybtay waa lagugu itixaamaya, bal sida aada uga soo baxdo. Ilaahay subxaana wa tacaala intaas oo ciidanuu leeyo ilaalinaysa. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu tilmaamay kitaab qur-aanka inuu isagu ilaalinayo, Ilaah isagu soo dejiyey. Waxyaabaha lagu ilaaliya wax ka mid a laabaha dadka. Haddii Ilaahay kuu doortay in laabtaada qur-aanka lagu ilaaliyo, dee haddaad adigu diiddo ood qur-aankii garab marto, Ilaahay subxana wa tacala waxba kugu fali maayo, de waxbana kugu noqon maayo. Kitaabka qur-aanka waa la ilaalinaya, mar walba dad u taagan buu Ilaahay subxana wa tacaala keenaya, isaga ayaa ilaashanaya. Adiga ayaa u baahan kitaabka qur-aanka. Marka baahidaadii haddaad iska ilowdo oo meel kale aad qardajeexdo, waa mushkilad. Marka waxaan leeyahay dhammaanteen hablaha qur-aanka dhameeyey, kuwa hore u dhameeyey, kuwa dhammaynaya iyo dhammaanteen nafaheenoo dhan inaynu kitaabka qur-aanka ah waxa weeyaan ku xadidnaano oo aynu ilaalino oo aynu ku dhaqanno oo aynu fidinno. Qodobka labaadeen farayaana waxa weeye, Nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu yihi: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu, xadiidkii macruufka ahaa. Qofka uu idinku khayrka badan leh waa ka qur-aanka barta, dadkana sii bara. Khayriyada qofku waxa uu helayaa kow, kitaabkii qur-aanka laftigiisii markuu saxo, macnihiisiina uu barto, siina faafiyo. Waa saddex derajo. Saddexdaa derajo markuu qofku isku geeyo ayuu khayriyadii helaya. Markaasaynu khayriyadaa u helno, waa inaynu ku dadaalo lafdiga qur-aanka inaynu saxno, micnihiisana baranno, camalfalkiisana aynu fidino oo waxa weyan ku dhaqanno. Qodobka saddexaadaan ku dardaaraya waxa weeye, cilmigu yaziidu bikathrati alinfaaqi. Cilmigu wuxuu ku ziyaadaa bixinta.
Halka maalka markaad maalan $10 haddaad haystood $1 ka bixiso, uu nusqaan baa ku dhacaysa aduu markaa arkayso. Laakiin haddaad laba masalo taqaano ood istidhaa maanta labadaa masalo bixi, 10 masalo kalead faa'iidaysa baaritaankooda saad u wado, intaasoo masalo kalead faa'iidaysa. Marka kitaabka Qur-aanka ah iyo cilmiga iyo aqoonta aad barato oo inaad sii fidiso si ay kuugu faa'iido oo waxa weeyaan adiga ay kuugu korodho. Marka dardaaranka kalaan siinaya waxa weeye kitaabka Qur-aankaa sii fidiya. Dadka qaar baa intay bartaan bes halkaa ku daaya, uu dubbuu kaaga noqonaya, intii aad taqaanina waad ilaabi uun. Marka kitaabka Qur-aanka ee Ilaahay subxana wa tacala laabtiina geliyey, ummaddu way u baahan tahay inaad sii fidisaan, sii qurxisaan, kusii dadaashaan Ilaahay idamkii. Si guud ardayda waxaan farayaa oo ku dardaaraya, hablahaasi dee fasalkiinay haayeen, sibay usoo dadaalayeen, Ilaahay wuxuu ku soo samey maanta inay dhammeeyaan. Innagana waxaa laynooga baahan yahay dariiqadii ay marayeen iyo tu kasii wanaagsanba inaynu iqtiraaxno oo aynu marno, kitaabka Qur-aankaa ku sabirno. Waxa weeye dhibta inaga soo gaadhaysa, shay kasta oo dheef badan waa dhib badan yihi. Haddii aad xagga dhibtuuna eegto, dheeftii faraha badnayd waad ilaabi. Marka waxaa lagaaga baahanya inaad xagga dheefta eegto, dhibtaysa lowsiiso, caqabaadka kaa hor imanaya oo dhan aada xaliso, isku dayda inaad xaliso. Haddaad Aflax joogto iyo haddaad macaayidda kala joogto iyo haddaad waddan kala joogto iyo haddaad guriga joogtaba, kitaabka Qur-aanka isagu mar walba kula socdaa. Waa inaad ku dadaasho ood ilaaliso oo noloshaadoo dhan aad ku baysgarayso. Waxaan leeyahay macalinka iyo ardayda Qur-aanka macalinku u dhameeyey iyo ardayda kale ee soo socotaba, Ilaahay subxana wa tacaala kitaabka Qur-aanka inoo fudaydiyo dhammaanteen, kuwii ku camal fala ee ilaaliya ee waxa weeyaan ku dhaqma Ilaahay subxana wa tacaala inaga dhigo. Waxaan rajaynaynaa dadaalka in lasii xoojiyo oo lagu dadaalo. Kolley si macalinku ii sheegay, laba fasal baa jooga. Fasal macalinku imika uu ka wareego waa fasalka habeenkii. Macalin Xasanna waan sugaynaa xafladan oo kale insha Allah biidni illah. Qolada kale ee dee fasalka kalena macalinkaa joogaan filaya, dadaalka halkaasun bay kasii wadi doonaan. Waa inagii uunu iskaashana Ilaahay idimkii insha Allah. Khayrka ayaynu isku kaashanaynaa. Ha la dadaalo dhammaantiin, aynu khayrka ku dadaalo. Aad iyo aad baad u mahadsantihin saad noo soo maamuusteen. Jazaakum Allahu khayra wabaaraka Allahu fiikum. Ilahay idin maamuuso.
Runtii waan la faraxsanahay ardaydaas. Waxay ka soo gudbeen marxalad aad u weyn oo noloshooda ka mid ah. Kitaabkila inay soo bilaabeen oo ay caawa joogaan aayaadkii ugu dambeeyey inay akhriyaan waa wax aada u weyn. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa in kuwa uu jecel yahay ee maalinta qiyaamo la soo dhoweeyo ee adduunkana lagu ilaaliyo Ilahay inuu inaga dhigo. Waxaan rajaynaya Ilahay inuu ina jecel yahay, inaynu xilligaa u fadhino kalaamkiisii oo khatmadii la dhameeyey, oynu weyneyneyno, oynu ku faraxsannahay. Halka laga yaabo jiilkeenna dad badanoo innaga caawa inala mid inay fadhiyaan munaasabaad kale oo aada uga duwan, inaad caawa halkaa fadhido ood ku faraxsantay Ilaahay kalaamkiisii, ood weyneyneyso, ood wakhtigaagii siisay, ood soo agaasintay, waa wax ka turjumaya Ilaahi subxaana wa tacala inuu ku jecel yahay. Ilaahay baan ka baryaynaa inuu xaqa inagu sugo. Hablaha runtii waxaan leenahay Ilaahay Qur-aanka idinku qalbigiina ha ku sugo. Caawana xil cusub baa idin fuulay oo xufaadda inaad ku soo biirteen oo 30kii jus Ilaahay qalbigaaga uu dhigay. Waxay kaaga baahan tahay mas-uuliyaddana inaad dareento ood Qur-aanka hayntiisa aada qorshe ka yeelato, ood ku camalfalkiisa qorshe ka yeelato, ood gudbintiisa qorshe ka yeelato. Ilaahay subxana wa tacala idinku asturo. Hablaha qiimaha badan ee fasalka dhigta ee walaaladood la faraxsan soo agaasimay ee wakhtiga geliyey, Ilaahay subxaana wa tacala idinkana Qur-aanka ha idiin fudaydiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa munaasabadiina xilli dhow oo sidan iyo si kasii qurux badana inuu na joojiyo oo Ilaahay idinku simo, aynu wada dadaalno. Runtii macallimiinta caawa macallinba macallin u siiyey ee halkaa fadhida waa dareen gooniyo ku tusinaya macaanida diinteenna. Macallinkiinnii iyo macallinkiisii iyo macallinkii kale. Mu'asasadeennuna waxay meelo badan kaga duwan tahay Waa mu'asaso dadka ka howlgala dhammaan ay yihiin ardaydii iyada ka soo baxay. Anuu iyadan qur-aan ka soo bartay, macallin Daahir iyadu ka soo bartay, dhammaan macallimiinta halkaa fadhida macallin kastaaba xilliyadiina dhaafi ka mid ayuu qur-aanka ka dhameeyey. Macallimiintaasi waxay nagaga nasiib badan yihiin in bil kasta iyo maalin kasta iyo sanad kastaba ay qacantooda Ilaahay sabab uga dhigay inuu jiilka ku soo saarayo. Annagoo in yar baan idiin soo yara agaasinaayo nasiibkaas runtii waxyaabahan aad niyaddaydu u dareento in wakhtiyadeeda wakhti ka mid a in aan maxay ahayday sida macallimiintaas aan noqdo macallin arday u dhammaynaya qur-aanka oo fasal dhigaya, waa wax aada u qiimo badan. Intaa yaran annaguna samaynayna soo yara agaasimin, Ilaahay ha noo aqbalo, idinkana Ilaahay idiin fudaydiyo. Waxaa runtii aan u mahadnaqaynaa macallin Mustafe, macallin qiimo badan, tadxiyo badan, daacad ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan isleeyahay dadka awliyadiisa uu ka mid yahay ayaa macallin idiin ahaa. Waxaa soo bedelay macallin Xasan oon idiin soo xulay, runtii macallin qiimo badan, karti badan, galaasyo kale oo idinka horreeyey runtii meel fiican gaadhsiiyey ayaad dabadii nasiib u hesheen. Macallimiintana dhammaan Ilaahay noo ilaaliyo, waalidiintana Ilaahay noo xifdiyo. Dhammaantiin ardayda iyo ardayda kale ee qur-aanka dhexda qof kastaaba meel uu ka soo marayo maamuuskaa runtii aad baan idinka mahadnaqayna. Ilaahay ha idin ilaaliyo. Dareenka iyo halkaynu fadhino ayaa runtii maxay ahaydey wax cajiib oo wax kasta oo dhan leed ka sii qiimo badana. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo aqbalo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Xamde Axmed Maxamed. Waxaan caawa bifadli illaahi wa shukrihi aanu ka khatinay qur-aanka, xifdiga qur-aanka alkariimka ah, madrasada Aflax, qeybta weliba dadka waaweyn. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan ka tirsanahay dadkaa ka xifdiyey maanta caawa farxaddooda loo fadhiyey. Waxaan rabaa marka koowaad mahad aan la soo koobi karaynin oo dhulkii cirka aanu soo koobi karayn inaan u mahadnaqo Ilaahay subxaanahu watacaala, oona fadligiisa sokadii aanan maanta halkan taagnaadeen. Marka labaad waxaan rabaa inaan u mahadnaqo waalidkay, hooyaday iyo aabbahay, siiba hooyaday oo xoog igula soo dadaashay inaan qur-aankaas maanta anigoo da-daan joogo xafdiyo. Waxaan rajaynayaana insha Allahu tacaala inaan sii wadi doono inta mamaadkayga la gaadhayo. Waxaan ku xigsiin u mahadnaqayaa macalinkaygii Mustafe Mubaarak Xasan oo macalinkii iisoo bilaabay qur-aanka, iminkana aan ka dhammaystiray ah. Waxaan ku leeyahay macalin, jazaa'aaga Ilaahay jannaha ka dhigo. Sabir, dulqaad, wax sheeg, waano, wacdi, intaba waad nala garab taagnayd. Aad baan kuugu mahadnaqayaa macalin. Insha Allah waxaan rajaynayaa dadka jannada ku kulmay inay noqono. Ugu dambeyn waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ardaydii aan isku galaaska hayn mu'asasatu Aflax. Waxaan leeyahay idinkuna waad mahadsantihiin dhiirigelintiina, garab istaagiina. Ugu dambeyn waxaan u mahadnaqayaa mu'asasada Aflax laftarkeeda oo sameeyey qeybta dadka waaweyn. Qeybta dadka waaweyn haddaanay jiri lahayn, labalabada saacadood ama halka saacadood haddaanay jiri lahayn, dad badan oo waayeela ama waalida ama dad shaqeeya maanta may awoodeen inay ka qayb galaan oo qur-aankaa dhammaystiraan. Marka waxaan u mahadnaqayaa oon u ducaynayaa qofkii fikraddaa keenay in 2 saacadood iyo 1 saacadood laga dhigo. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wada. Ummadda kalena dhegaysanaysana waxaan leeyahay insha Allah qur-aankiiyo 1 saacadood ama 2 saacadood lagu xifdinayo oo tajwiid lagu xifdinayo oo macalimiin tob i kuu dhigayaan, waxaan rajaynayaa inaanay cidna ka maqnaan doonin, lagu soo biiri doono, khayrka la iman doono, laga qayb qaadan doono. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaanu joognaa xaflad milgaheeda iyo maamuuskeedaba leh. Waxaanan kala soo qayb galnay walaashay Umalkhayr Ismaaciil Maxamed oo maanta Ilaahay nagu simay ina ay qur-aankii ijaazada ka dhamayso. Ilaahay Aflax xifdiga. Marka waxaan leeyahay hambal iyo walaalo, Ilaahay ha kugu anfaco iyadii hablihii kaleba. Waxaan leenahay Ilaahay ha idinku anfaco qur-aanka kariimka aad barateen, annagana Ilaahay kuwii anfaca aad baan kuga hambalyaynaya walaalo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa See Khadar Muse. Waxaan kala soo qayb galay walaashay Xamde Khadar oo maanta qur-aankii khatintay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ku sugo 30-ka qur-aanka ay khatintay, ijaasada iyo tasxiixa iyo cashara qiraa'aadna ay noogu xigaan insha Allah. Waxaan kaloo mahad celinayaa macalinkeedii, macalin Mustafa, oo aad ula soo dadaalay maalmo uu qur-aanku ku adka caawiyey.
Aad intay u niyad jabtay uu ku yidhaahday ha ka niyad jabin Qur-aanka. Alxamdulilah, hadday maanta khatimtay, aad iyo aad baan ugu faraxsanay walaasha inay maanta garabkeedahay. Walaalo, Ilaahay Qur-aanka ha kugu anfaco aakhir iyo adduunkaba, adig iyo waalidiintaba.
Nasiib aan u wada helay aniga iyo hablahaygiina wax ka wada barano, anigoo anigina da'dana aanu galaas wada fadhiisanay. Alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahay wax loogu mahadnaqo ayaa yacnihii iminka aynu halkan wada joognaa. Wax la qabtana wixii ugu wanaagsanaa, ugu qiimo badnaa. Horta marka ugu horeysa Ilaahay baan u mahad celinayaa. Mahadda koowaad awal mara Ilaahba iskale, mahadda labaad waxaa iskale, maxaan kugu idhaahdaaye, oo maanta caawa halkan xafladooda ay ka tahay hablaha Qur-aanka dhameeyey iyo mu'asasada Aflax ay kasoo qalin jabiyeen ee Qur-aanka sida wanaagsan ee qiimaha iyo sharafta lagu bartay. Maxaan kugu idhahdaa, macallimiintaan u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa macalinka soo baray wax ardaydan, maasha Allah, anigana macalinkayga ah. Nasiib wanaag, nasiib aan u wada helay aniga iyo hablahaygiina wax ka wada barano, anigoo anigina da'dana aanu galaas wada fadhiisanay. Nasiib wanaag de waan isana laga dheereeyey oo dayn laga dheereeyaa meeshay taalayba, waayo dee waalidku kolley iyo kolley intuu wax kale ku hawlan yahay waa khasab in laga dheereeyaa. Marka waan soo gaabinayaa, laakiin mahad aan la soo koobi karin ayaan Ilaahay u mahad celinayaa. Alxamdulilah, alxamdulilah. Mar haddii maanta Ilaahay nagu asturay awlaaddii oo ay magaranaysaa diintii iyo Qur-aankii Ilaahay ay xambaareen, alxamdulilah. Waxaan leeyahay halkaa kasii wada. Tayda iyo kuwa kaleba waxaan ku boorinayaa inay magaranaysaa ay Qur-aanka iyo diinta Ilaahay xambaareen ay ku adkaystaan, ka midho keenaan, Islaamka ku anfacaan, naftoodana ay ku anfacaan, Qur-aanka Ilaahayna ay la noolaadaan ayaa yacnihii ku boorinaya. Ilaahayna boqol iyo malaayiin goor baan u mahad celinayaa. Waxaan ugu mahad celinayaa awlaadda Qur-aanka ay baratay, anigii oo baranaya oo ayni ku baranaya. Yaraana waan ku bartay, laakiin nasiib wanaagda waan iska ilaabay waxaan yaraan ku bartay. Marka calaa xaal waxaan leeyahay macallinkayagii, Macallin Mustafe, oo waalidna anigu aanu noqon karo, ayaa noo wada macallina, maasha Allah. Ilaahay ha barakeeyo, janno firdowsana Allah ha ku abaaliyo abaalkiisu, insha Allah jannatul firdowsa weeyaan. Waan soo gaabinayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa hablahaas inuu ku anfaco waxa ay barteen, kala reebi maayo. Inta iyada imika ku daba jirtee baranaysana Ilaahay inuu noogu gebagabeeyo khayr iyo wanaag, noogu gebagabeeyo, noo fududeeyo. Idinkuna noo duceeyo, ducadana soo raaciya. Shanta hablood ee caawa halkaa ka qalin jabiyey, Ilaahay ha ka dhigo kuwii naftooda iyo nafta ehelkooda iyo nafta waalidkood iyo nafta Islaamka kuwii ku anfaca Allah ha ka dhigo. Kuwii magaranaysa ka midho keena ee aan dabadooda ka tuurin Ilaahay ha ka dhigo. Ilaahay subxaana watacaala kuwii Qur-aanka iyo hal qowlka Ilahay la noolaada Allah ha ka dhigo. Waayo jahli bay maanta ka baxeen, kitaabkii Ilahay bay xambaareen. Hadday xambaareenna dadaal badan baa laydinka baahan yahay. Isdhiganina, kow ma joogtaan hablayow, kow ma joogtaan. Waxa weeyaan maadaama maanta 30kii jis xifdideen, wax badan baa laydinka baahan yahay. Yacnihii albaabkii unba idin furmay, laakiin weli cilmigii maydin gaadhin. Haysoranina 30kii qur-aanka xambaarsanta, iska seexo. Qur-aankana wuxuu u baahay juhdi la geliyo, la ilaaliyo, la daba taagnaado. Markaa Ilaahay waxaanu idinka baryaynaa hablayahow kuwii guulaystay aakhiriyo adduunba noqda. Waalidkiinana Ilaahay subxaana watacaala annagana ajar iyo abaal hanaga siiyo, oo intaanu idinku tabacnay aanu wax idin baraynay aanu idinku soo jeednay, Ilaahay ajar iyo abaal hanooga dhigo. Idinkana idinkama dhigo Ilaahay kuwii ku caasigaroobay. Ummadda kuwii anfaca Allah idinka dhigo, naftooda kuwii anfaca Allah idinka dhigo, ehelkiiyo aqribkaba kuwii anfaca Allah idinka dhigo, islaamkaba kuwii anfaca Allah idinka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.